Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ambassador Ben Fred oo u fadhiya Soomaaliya. Star Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland u qaabilsan oo dalka u yimaada safarkiisa shaqo ugu dambeeyey. Kulankan oo daarno xog waran guud ayaa lagaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland isku sidkan golayaasha deegaanka iyo wakiilada lagu wada in dalka ka qabsato 31-ka bisha sanada 2021-ka, kadib markii cayimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka kuna raaceen saddexda xisbi qaran oo noo gudbiyay golaha guurtida Somaliland oo go'aankaasi ugu dambeyn iska leh. Waxaa kaloo lagu lafaguray kulankan deeqaha Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale waxaa lagu wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxauna madaxweynaha Somaliland safiirka uga mahadnaqay muddada ay soo wada shaqaynayeen, maadaama lugta ugu dambeysay shaqadiisu ahayd maanta oo madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa. Dhinaca kale, safiirku waxaa madaxweynaha shacbiga Somaliland uga mahadnaqay sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee ula soo shaqeeyay intuu xilkaasi hayay. Waxaa xusid mudan safiirkan u qaabilsan Ingiriiska Soomaaliya in xilkaasi laga qaaday, islamarkaasna Soomaaliya loo soo magacaabay haweeney ka noqonaysa safiir.